Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Saaxiibadeena ku xiran channelkeena, dhammaantiin soo dhawaada saaxiibayaal. Caawa iyo update ugu dambeeyey ama qodobada markaa ugu xiisaha badan iyo programkeenan oo aan raba inaan kusoo qaato arrin aad u layaab badan iyo dagaalkii markaa ka socday gobolkii Bari iyo Calmiskaad oo phase-kiisii markaa hadda saddexaad la gelayo ama ay soo dhowday. Haddaba dagaaladii marka maalintii doraad dhacay oo ahayd meelihii markaa ugu dambeysay ee nimankii argagixisada caalamiga ahayd ee Daacish ay ku jireen, oo la filayay haddii ay awoodiba markaa ku hartay in ay meelahaas ay joogeen, oo markaa maalintii doraad ahaa aynu ogeyn in aysan waqti badanba qaadan markaa in looga saaray, ayaa rajada ugu dhow ee markaa laisleeyahay nimankani awood ayay leeyihiin ayaa ugu dambeysay maalintii doraad. Marka Sheebaab iyo dhulkii lasoo galay ilaa iyo Dasaan oo marka maanta la qabtay iyo dhul badan oo markaa firxadkoodii lagu daba jiro. Maalintaa kadib marka ciidamada Puntland ee geesiyaasha ah, soo majeestayaashii, kuwoodii BMF ka iyo kuwii kale ee markaa iyagu militariga ahaa dhulka maray, Daraawiishta oo noocyo badan leh iyo cutubyo badan, waxaa markaas howlgal loogu dhaqaaqay in marka nimanka firxadkoodii la dabagalo oo meel walba oo ay markaa galeen, ama futajir haddii ay galeen, ama meel kasta oo marka ay u baxsan kareen, in markaa laga daba tago oo aan meelna lagu cafin. Hawshuna waa ay socotay. Waxaa bilaabantay markaa in cir iyo dhul iyo bad meel walba uu markaa howlgalkii ka bilaabo oo hawadiina markaa laga soo duqeeyo, sida dowladda Imaaraadka oo kale oo ay isku fiican yihiin maamulkii Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, oo ayadu mar walba markaa hawada wax ka duqeynaysay oo loo baahdo ama loo sheego, iyo ciidamadii oo iyaguna markaa meel walba ka hor istaagay. Hawshuna ay socotay. Xaaladii nimanku waxa ay noqotay mid aad u xun, ay markaa ogaadeen inaysan meelnaba ku badbaadayn oo meel walba laga soo dabagelayo. Haddaba ciidamadii firxadkooda ku daba jiray ee geesiyaashii Puntland, soo majeestayaasha ahaa, nimanka ayagu dhiigooda iyo naftoodiiba u horay sidii ay u baabi'in lahaayeen oo u cirib tiri lahaayeen argagixisadan markaa kusoo duushay maamulkii Puntland ee wadankii Soomaaliyeed, ayaa maanta howlgalkii ay ku jireen ee ay ku qabanayeen meelahaas waxa ay la kulmeen oo markaa ay gacanta ku dhigeen. Bal sida warka horta inagu soo dhacay ayaa ah, ciidanka difaaca Puntland oo ku raad jooga firxadkii argagixisada Daacish ayaa gacanta ku dhigay gantaale ay markaa ku farsameeyeen farsamadii gacanta, wax iyagu markaa ay samaysteen oo ah sidii waxyaabaha mataqaana argagixisadu ay samaystaan ama qaraxa oo kale ama waxyaabahaas oo kale. Gantaaladuna waa kuwa hadda halkaa inooga muuqda. Gantaaladaas ayaa ay samaysteen oo ciidamadii markaa difaaca Puntland geesiyaashii ay soo qabteen, kuwaas oo ay u diyaarsanayeen markaa inay ku dhibaateeyaan shacabkii Puntland iyo amnigoodii iyo gebi ahaanba markaa ummadii Soomaaliyeed ee waddankii Soomaaliyeed deganeed. Waa gantaaladaas iyo waxyaabahaas hadda ay farsamada gacanta ku sameeyeen oo ay ugu talagaleen gantaallo markaa ay ama tuulooyin ku duqeeyaan ama magaalooyin ama xeriyo. Adigu waa qorshe dhan oo markaa lasoo maleegay oo dhisan oo diyaarsan ayuu ahaa oo nimankan argagixisada ay dhigeen habeenkii xalay ahaa ilaa iyo habeen hore. Dhinacii badda iyadana waxaa ka socotay hawl aad u badan oo loogu daba jiro nimanka markaa firxadkoodii. Wararka ugu dambeeya qaar ayaa waxa ay sheegayeen in ay dhinacaas iyo Calmadow markaa ay qaarkoodba u yaaceen, taasoo waxyaabaha iga yaabiyena ay kamid ahayd oo la sheegay Calmadow laftigooda niman kale oo markaa argagixisa oo aan awood saas lahayn oo Al-Shabaaba inay joogaan, oo Al-Shabaab iyo Daacishna waxaa la ii sheegay markaas in aysan is arki karinba oo ay cadow isku yihiin. Hadda ka horna Calmiskaad inta ay dagaal isugu yimaadeen nimankii Al-Shabaab taha markaa la jabsaday oy awood yeelan waayeen, oo nimankan Daacishta ayaa ugu awood badnaa, ugu tun weynaa, oo dee waxyaabaha ay samaynayaan, diyaaradaha iyo droneska ay wataan iyo gantaalada ay samaysan iyo awooddii ay lahaayeen iyo ciidamada inta la baabi'iyey, inta maxaabiis loo qabtay oo dhammaantoodba wada ajanabi ahaa, meesha waa inooga muuqataa oo awooddoodu awood sahlan ama la yaraysan kara ma ahayn. Ciidamadii Puntland ee soo majeestayaasha ahaa, geesiyaashii, nimankii iyagu markaa birta calaashan jiray oo meel soo celinaysa ama cid celin karta haddii adduunku xitaa isu yimaado ay inoo muuqato markaa maanta inaysan jirin, oo ayagu dhulkoodii argagixisadan caalamiga ee Daacish ee adduunkii kasoo duushay markaa awood u sheegtay oo baabi'iyey, dhulkiina ka cayrsaday, ayaa marka waxaa rabnaa bal in aynu isla aragno waraysi iyo faallada arrinkan ku saabsan oo ahayd mid markaa maanta dhacay iyo raadkii lagu daba joogay ayaga, nimankii meel ay ka dhaceen, xaggee ayay ku dhunteen, gantaaladan xaggee ayaa laga soo qabsaday. Bal videogan oo marka dhammaystiran ayaynu rabnaa in aynu isla aragno, aynu isla daawano.
Halkani waa Dhasaan, waa deegaankii ugu dambeeyey ee kooxaha khawaarijta argagixisada Daacish oo maanta si rasmiya gacankuhayntiisa ay ula wareegeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland.
Kaasi oo maanta wejigiisii labaad uu soo gabagaboobayay, sida ay sheegeen saraakiisha hogaaminaysa howlgalkani. Ciidamada geesiyaasha difaaca Puntland ayaa subaxdii hore ee saakaba waxay la wareegeen guud ahaanba gacankuhaynta deegaanka Dhasaan iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada. Howlgalla saxana oo ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha difaaca Puntlandna waxa ay ku soo heleen godod ay kooxahani ku mareegayeen dhagaro waaweyn oo ay la rabeen in ay ku dhibaateeyaan Puntland, Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaanba caalamka. Kooxaha khawaariijta argagixisada Daacishna waxaa laga qabtay in ka badan 2000 oo ah noocyada gantaalaha oo ay ugu talagaleen inay ku waxyeeleeyaan. Halkan oo Dhasaan ah ayaana lagu soo bandhigay.
Yacni waa hubkan aynu hadda arkaynay iyo gantaaladii markaas maanta lasoo qabtay oo tiro ahaanba markaa gaaraysa ilaa iyo 2000 oo xabo oo gantaalada markaa gacan ku samayska ah oo ay u diyaarsadeen in Soomaaliyana ay ku baabi'iyaan, dhulkii Puntland iyo ciidamadii soo majestayaasha geesayaashii Puntlandna markaas ay kula dagaalamaan, shacabkiina ay waxyeello ugu geystaan. Hubka awooddiisa iyo waxyaabaha ay samaysteen, yacni ciidamadii ama wariyaashu hadda waxay inoo sheegayaan inuu noqonayaba mid awooddiisu markaas ilaa iyo Geeska Afrikaba ay dhibaato u keeni karto. Yacni nimankii heerkaas ayay marayeen, balse alxamdulilah dagaalkan lagu qaaday ayaa nimankaa jabiyey iyo go-aankii uu markaa qaatay Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynihii Puntland, iyo dowladdii Puntland oo markaa iyadu go-aan ku qaadatay in argagixistaanba lasoo afjaro oo hawshooda halkaa lagu dhameeyo. Waayahay.
Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay ku guulaysteen inay gacanta ku dhigaan warshadii weyneyd oo lagu diyaarinayay qalabka loo yaqaano IED. IED waxa weeye waa improvised device explosive, waa waxyaabaha loogu talagalay in lagu burburiyo waa oo ah miinooyinka iyo waxyaalaha qarxa iyo kuwa launcherska ah. Noocan oo kale haddaan ku bilowno, nooca waxaa loo diyaariyaa in lagu soo raro droneska si ay u geeyaan maxay goobta ciidamadu joogaan oo ay burburiyaan. Kadibna waxaa la gelinayaa explosivekii iyo detonatorskii, sidaasaa loogu burburinayaa ciidamada. Waxaa kaloo jira nooc loo yaqaano sagana ay u diyaariyeen.
Faaladan aynu hadda marka dhegaysanayno waa ciidankii markaa Puntland oo inoo sharaxaya gantaalada ay nimankani samaysteen, qaabka ay rabeen in ay dadka wax ugu laayaan ama ugu baabi'iyaan, in qaarkoodba marka uu hadda inoo sheegay drones in loo isticmaalayay goobaha markaa dagaalku ka socda, inay dronesku geyso oo halkaana ay wax ku baabi'iyaan, iyadoo aan weliba tii shacabkii ama dhibaatadii shacabka ay u keeni lahaayeenna aan la gaarin. Hawsha ay wateen waa aynu u jeednaa oo hawl yar maahan. Waa niman ugu talagalay gebi ahaanba dhulkan inay dhacaan oo qaataan, dadkii Ilaahay ku beeray ee iska lahaa ee Soomaaliyeed ee deganaana ee reer Puntland in iyagana markaa ay ka dhigaan waxay laayaan iyo waxay guumaystaan oo dhulkoodii ay ka xoogaan. Waa wax aad u layaab badan oo cajaayib ah.
Kasoo boodada oo ah dhagartii maxay waxay leedahay dhagartii loogu talagalay waddooyinka ama goobaha xanibaadka ah in loo dhigo ciidanka si ay u burburiso shakhsiyaadka ku howlan saarista miinada iyo ciidamada weerarka ku ah cadowga ku soo duulay dhulkeenna oo si xoog leh loo burburiyey. Kuwani waa mustaqbalka fog bay ugu talagaleen, waa launcherska qaadaya oo loogu talagalay in loo sameeyo maxay dhuumo lagu rido, sida maaragtay kuwan ay ka dagaalamaan Xamaas iyo ciidamada maaragtay caalamiga ay ku dagaalamaan oo ah loo diyaariyo in loogu geeyo ciidamada goobahooda.
Waxa la yaab badan gantaaladaas ay hadda marka diyaariyeen ayaa waxa uu ku sheegay ciidankii ama ay ku sheegeenba inay uba samaysnaayeen qaabka markaa loogu talagalay gantaalada marka hadda ay nimankii Xamaas ku dagaalamaan oo kale, oo riddada dheere intaasoo boqol markaa soconaya ah, oo dhuumadhaa dheer loogu talagalay oo awood leh oo magaalo markaa ilaa iyo dhowr boqol oo kilomitr markaa ku jirta, 800, 200, 500, in ay markaa wax ka duqayn karaan. Waana qorshaha markaa mustaqbalka ay rabeen inay ku dagaalamaan markii ay awoodoodu ay noqoto mid ay waddankii Soomaaliya gebi ahaanba markaa ay ku qabsan karaan, adduunkiina ay ku baabi'in karaan. War annakaa wax aragnay, bal amuurtan iyo cajabkan feeriya. Waa dad ajaanib ah oo Carab iyo Eeshiyaan iyo waxa aynaan garanayn oo inta ay Soomaaliya markaa yimaadeen gantaaladaa u samaysta in ay xitaa markaa magaalooyinkii ku duqeeyaan, ama Garowe ha noqoto, ama Gaalkacyo ha noqoto, ama Boosaaso ha noqoto, ama meel walba oo adiga gobolkan ay markaa soo degeen ay rabaan xoogga ay inay ku qabsadaan, in ay ku duqeeyaan magaalooyinkii, ciidan infantry markaa ay dadkii ku baabi'iyaan.
Waa qorshe markaa ahaaba wax muddo laga soo shaqeeyey oo dhisnaa oo diyaarsanaa oo la rabo dhulkan iyo waddankan in markaa lagu qabsado.
Kan nooca kana waa noocii u horreeyey oo ka hirgala Soomaaliya oo ah IED. Sidaas darteed waxaa loo baahan yahay dowladda Puntland inay u diyaar garowdo imkaaniyaadka lagu burburinayo IED-ga iyo jambariska lagula dagaalamayo si cadowga loo soo dabar jaro gabaadsiga dhammaan nooca. Marka waa bam unbam desire baa la isku dhaha marka lasoo ururiyo. Waa hub loogu talagalay oo khatartiisa leh in lagu burburiyo ciidamada. Halkaa waxaa kugu jira budadii, waa explosive ay diyaariyeen. Sidoo kaleeto waxaa halkan ku ah warshadii caalamiga ahayd oo ay ku samaynayeen maxay inay u isticmaalaan, ay u fududayso oo ay u cabayso una diyaariso maxay hab fudud oo drones u qaadaan oo ay ugu xidhaan fiyuuskoodii iyo qalabkoodii.
Yacni sheekadaasi hadda waa ay inoo caddahay oo xitaa markaa warshad yar oo wixii cabbaynaysa ayaa meesha ay ku samaysteen oo diyaarinaysa dhuuma dhaadheerna markaa inay geliyaan bay ugu talagaleen. Oo gantaaladan hadda markaas intaa aynu hadda u jeednay waa headskii oo markaa la gelinayay baaruudii iyo wixii iyo waxyaabihii qaraxa markaas samaynayay oo ay ugu talagaleen riddo dheer marka in ay wax uga duqeeyaan ama ay ku toogtaan. Adduunyada ninkii nooloo maxaa aragta ku laaban ayaa aan maqli jiray. Nimankan qorshe waddanka mustaqbalka sidii ay u baabi'in lahaayeen oo ay u qabsan lahaayeen ayaa ay usoo baaraandegeen. Hawshan dagaalkan hadda lagu jebiyey ee ciidamadii difaaca Puntland ee geesiyaasha ahaa buurihii iyo meel walba oy galeen oo laga dabagalay iyo baaba kasta oo lagu sameeyey, oo haddana markaa wejigii labaad inta uu dhammaaday wejigii saddexaad markaa oo ah firxadkooda iyo goobihii marka ay wax ku qarsanayeen in la raadiyo. Arrinkaas uma malaynayay arrinkaas hadda inuu marka soo dhow yahay, maadaama oo hadda aynu u jeednaba gantaalahan iyo waxan ay qabsadeen in ay goobo ku qariyeen. Waxaa jiro oo markaa qasab ah meelo badan oo sidan oo markaa kale ah inay gantaallo iyo wax daran iyo dhibaato markaa ummaddii ay rabeen inay ku baabi'iyaan ay ku qarsoon yihiin. Waa arrin aada looga naxo oo aada looga xumaado.
Guul baa laga gaadhay. Waa khatartii ugu weynayd oo Geeska Afrika soo wajihi lahayd iyo guud ahaan Soomaaliya. Intan iyo in ka badanna waan haynaa, gadaal baanu ka soo bandhigi doonaa. Baadhis baanu ku wadnaa, baadhis iyo report baanu ku wadnaa. Markaan ogaano cidda caawisay iyo dowladaha ka qayb qaatay inay argagixisada u fududeeyaan inay hub noocan oo khatara helaan, ayaanu la wadaagi doonaa maxay dowladaha iyo adduunweynaha ku mashquulsan inay curyaamiyaan argagixisada caalamiga ah. Sidoo kaleeto waxaanu halkan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha Puntland oo nala garab taagan inaanu soo afjarno cadowga ku soo foogan dhulkayaga iyo kuwa joogaba.
Waa arrin u baahan in laga baaraandego oo weliba si qoto dheer wax looga qabto, maadaama aynu hadda arkaynay ciidamadii qaraxyada iyo waxyaabaha ay samaynayeen iyo gantaalada, weliba kuwa drones ku qaadayo iyo kuwo kaloo markaa loogu talagalay dhuumo dhaadheer inta la geliyo in marka ay riddo dheer wax ka togtaan. Labaduba waa wax markaa advance ah oo waxyeelada ama dhibaatada marka ay dadka u gaarsiin kartaa ama deegaankii ama dowladdiiba ay tahay wax marka aan la soo koobi karin. Haddaba mid baa qasab ah oo jirta: dadkan ajaanibta ah ee waddankii Soomaaliya yimid dhulkii umaysan dhalan oo ma kala yaqaanaan. Annaka oo waddankii u dhalanay ayaa maalinba meesha la aadaya xitaa deegaan ahaan iyo magac ahaan aanan garan karin. Iyagoo marka ajaanib ah oo waddamo shisheeye ka yimid ma garan karaan dhulkii Soomaaliya, aqoonna uma lahan. Balse dad markaa local ah oo dadkii iyagu deegaanka deganaa ee u dhashay ah ayaa arrinkan markaa ku gacan siinaya oo ka dambeeyey oo hawshanna la wada. Dowladdu markaa inta ay hawshan socota iyo ciribtirkooda iyo goobaha ay wax ku qarsanayeen meel walba la gelayo, ciidamada amniga ee booliska iyo kuwa dambi baarayaasha iyo kuwa ah CID da kulli waa in ay dabagal badan sameeyaan iyo dadka markaa ay ku raad leeyihiin oo ayagu markaa howlaha u fududeynayay iyo deegaanada marka ay aadayeen inta aan la gaarinba wadamada markaa shisheeye ee soo caawinayay.
Aagga magaalada ah waxaanu gacanta ku dhignay shidaal, waxaanu gacanta ku dhignay mootooyinkii ay ku hawlgeli jireen, waxaanu gacanta ku dhignay rasaas, waxaanu gacanta ku dhignay aaladda tanqaraxa ah oo hortayada taal. Waa 2000 oo xabo oo missiles ah.
Anigu waxaan qabaa inaan loogu talagelay ciidamada keliya eh magaalooyinka waaweyn. Haddii mashruucaas uu dhammaado, magaalooyinka waaweyn lagu garaaci lahaa oo ayan ka gaarin jaanisku ay u saamixi waayey. Uma arko anigu keliya in loogu talagalay ciidamada howlgalka. Waxaan isleeyahay magaalooyinka waaweyn iyo aeroboorada iyo meelaha caalamiga ah baa loogu talagalay. Wixii xambaari lahaa oo qaadi lahaana ama waa u diyaarsanaa ama waa ay sugayeen. Ilaahay waa nagu guuleeyey.
Okay, videogan ma kusii daahayno, halkaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo, balse muhiimadda hadda waa aynu fahanay iyo qorshuhu inuu ahaa markaa mid mustaqbalka dhow ay ugu dan lahaayeen iyo sidii markaa dhulkan ay ku qabsan lahaayeen, oo boorarkii marka maalintii doraad aynu arkaynay ay ku qorteen baa dowladda Islaamiga ah ee nimankii Daacish iyo magacyadoodii, iyagoo weliba luuqadii Carabiga markaa isticmaalaya. Gebi ahaanna meeshaa la rabay in laga guriyo oo laga tirtiro luuqadii Soomaaliga ahaa iyo dhulkii Soomaaliyeed ee ay markaa rabeen xooggeena ku qaataan. Hawshaani ma yara, waa hawl weyn. Way aynu ognahay ciidankii soo majiistayaasha iyo geesiyaashii Puntland waa ay guulaysteen. Puntland oo dhan baa guulaysatay, Soomaali oo dhan baa guulaysatay, balse gantaaladan iyo waxa ridada dheer ay marka ku samaynayaan iyo droneska isticmaalayeen iyo waxaynu hadda u jeedno wax la yaraysan kara markaa ma ahan. Waa hawl u baahan dadkii ku gacan siinayey ee iyaga marka dhulka kala tusayey. Waa dad Soomaaliyeed oo weliba dad marka ayagu deegaanka kasoo jeeda ah, oo waxa lacagaha u fududaynayey, waxa gawaarida marka ayagu siinayey, mootooyinka meesha ay kale. Hawshan hawl yar maaha. Dowladdii markaa hogaaminaya Saciid Cabdullaahi Deni waxaan ka codsanayaa oo aan ka codsanayaa baaritaanka ciidamada amniga iyo kuwa sirdoonka ah. Waa in bulshadii Puntland deganeyd iyo shirkadaha isgaarsiinta iskale iyo kuwa xawaaladaha waa in la dhex galo, dhaatadooda loo galo, wax walba oo ay markaa isticmaalayeen inta laga soo qaado baaritaan lagu sameeyo. Wax walbana way fududaanaysaa iyagoon dhibaato loo geysanayn. Balse mar walba waxaa muhiimadda ah oo priority-ga koowaad markaas ah waa amniga. Security-gii waddanku waa inuu noqdaa waxa koowaad ee miiska saaran oo markaa lagama hadlaan ah, ama kambani ha ahaadaan ama kuwa diyaaradeed ama kuwa xawaalad ama kuwa waxay rabaan ha ahaadaan, we don't care. Balse nimankan dad loo kala ayaa ilaa iyo heerkan gaarsiiyey. Dadkii gaarsiiyeyna waa in baaritaan lagu soo bixiyaa, oo kambani walba oo markaa socdaal iyo lacag transfer samaynaya waa in gudaha loo galaa, dhaatadooda la baaraa, simkaardhadooda la baaraa, kuwa isgaarsiinta dhaatadooda dhan markaas loo dhacaa iyo codadkii markaa lagu wada hadlayay iyo wax walba markaa meeshii ka dhacay. Hawshaani hawl yar ma ahan, waa hawl weyn. Insha Allah waa arki doonaa wixii kusoo kordha, balse hubkan maanta la qabtay iyo howlaha markaa lagu ciribtirayay iyo firxadkoodii loogu daba jiray ee markaa lagu daba taagnaa intaba guulo waaweyn ayay tahay. Ciidanka difaaca Puntlandna waxaan leeyahay aad ayaad mahadsantihiin. Hawshaad wadaan waa hawl muhiim ah in la isgarabsado. Hadda iyo kowna waa baaritaankii iyo sirdoonkii in meel walba markaa ay ka shaqeeyaan. Aad iyo aad ayaan idin salaamaya dhammaantiinna. Intaynu isugu imaan doona videogan video inoogu xiga iyo wixii update markaa insha Allah kusoo kordha, waxaa idinkaga tegayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.